Turkiga waxaan ka bartay ama laga faa'iidaysan karaa, ama haddaan nahay annagu Soomaali aan ka faa'iidaysan karnaa, waxa weeye annagoo xiriir dhow la leh dad badan oo Soomaaliyana ay ku nool yihiin, dowlad ahaan iyo siyaasad ahaanna labada dal ay xiriir fiican leeyihiin. Waxaa ka mid a waxa laga faa'iidaysan karo ugu weyn saan isleeyahay anna aan arkay, ummad isku tashata ayaa meel gaari karta, magacna yeelan karta. Ummadda isku tashata oo bacdallaahi nafteeda ku tashata iyo dadkeeda, arrinkaasu waa dersi weyn. Dersigaas nimanka Turkidana si fiican baa dalka Turkiga looga fahmi karaa. Dadku markay isku tashadaan, waxay ku tashanayaan wixii ay cuni lahaayeen, wixii ay cabbi lahaayeen, wixii ay dhisan lahaayeen, wixii ay isku difaaci lahaayeen, wixii ay ku socon lahaayeen, adduunka wixii ay kula macaamili lahaayeen, inay iyagu samaystaan, inay iyagu la soo baxaan. Waxay cuni lahaayeen quudkoodii, quutalyoomkoodii, inaan cid kale ka baryina, dhulkooda kala soo baxaan. Markay isku tashadaan, waa saasay ku tashanayaan. Waxay ku tashanayaan waxay cabbi lahaayeen oo biyahoodii iyo wixii kaloo la cabayay dhuunta bani aadamka uu ku noolaana dhulkooda inay kala soo baxaan. Waxay isku dayayaan markay isku tashadaan oo qorshaheeda degsanayaan wixii ay gashan lahaayeen, dharkay gashan lahaayeen, inay iyagu la soo baxaan. Hadda farqiga u dhexeeya dadku markaana isku tashan, dowladaha Carabta oo Khaliijka, dowlada batrool helay sow maaha, laakiin weli iskumay tashan sida Turkidu iyadoon batrool lahayn ay isugu tashatay. Isuguma tashan dowladaha Carabtu. 40 sano ka badan baan ku noolaa. Maxaa dhacay? Waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen iyo waxay isku difaaci lahaayeen kullu waa inay dibad ka raadsadaan. Oo haddii la diidana, haddii loo diidana oo la yidhaahdo ku siin mayno, intaasaa ku filan. Muxuu noqonaa qofku? Qof aan qiimo lahayn buu noqonaa, qof aan macno lahayn buu noqonaa. Lacag baan haystaa, lacagta xataa haddaad keentoba, haddiiba aad hesho, qof aan isku tashan lacag baa hele. Lacagtii haddaadba keento oo lagu yidhahdo lagaa iibina, hubka lagaa iibin maayo lagu leeyahy, cuntada lagaa iibin maayo lagu leeyahy, daawada lagaa iibin maayo lagu leeyahy, maxaad samayni marka? Maxaad ku samayn lacagta? Ma cunaysaa lacagta? Ma iyadaa cuni? Ma cuni karti. Idan bani aadamka waxa qiimo yeesha qofka isku tashada. Darsigaa weyn waxaan ula jeedaa dadkeenna Soomaaliyeed inaan wax ka faa'iidaysano. Maalin dhoweed waxaan qoray oo aan iri, waxaan ku dhaliilay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dowladaha Soomaaliyeed, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer gobol, inay maalin walba yidhaahdaan: waxaan sugaynaa hay-adaha, waxaan sugaynaa beesha caalamka, waxaan sugaynaa kaalmada nala siiyo, miisaaniyadda in naloo kabo. Ilaa goormaan ku jiraynaa? Ilaa goormaan wadaynaa? Dadka qaar baa yani doodda iska jecel, bani aadamku dooddu iska jecel yahay. Waxay ku oranaya: annaga dal soo korayaan nahay, dal miskiinaan nahay, horay kama boodi karno. Oo yaa ku yidhi horay ka bood? Laakiin adduunka waad ku nooshahaye, 20 sano, 30 sano ayaad maaragtay hadda herdamaysaa oo dhulka taallaaye, maad sanad walba xoogaa yar hore u dhaqaaqi, hal tablaabo? War sanadkan bal cuntadayda keliya, war shantan sano bal aan qorshaysto inaa anigu wixii aan cuni lahaa. Sow dhulkii ma haysto? Haa. Sow beerihii ma haysto? Haa. Sow dadkii fali lahaa ma haysto? Haa. Sow biyihii ma haysto? Haa. Sow cirkii Ilaahay ma furno oo roobku ma imanayo? Haa. Maxaa ii diiday inaan qorshe dejiyo sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, aan iraahdo: war waxaan cuni lahaa bal 50%, 60% dhulkaygaan kala soo baxaya, wax kaleba isku mashquulin maayo. Innagu xataa waxaynu kari la'nahay cuntadeennii, xataa inaynu innagoo dhulkeennii buuxo baynu cuntadii qorshaysan kari la'na. Marka arrinkaasu kama muuqato dad isku tashaday, kama muuqato dowlado isku tashadayna kama muuqato siyaasad u degsan inay isku tashato oo dadkeeda iyo dalkeeda ku tashato kama muuqato, ma muuqato, ma taalo. Runta in laisu sheegaa fiican, waa in lagu baraarugaa. Soomaaliyey, haddaydinaan isku tashan, dadka idin maamulayana haddayan idinla iman qorshe isku tashi ah, ogaada adduunkan waxba idiinma yaalaan. Intaasaan Turkiga ka soo bartay. Ka soo bilow masalan hadda hubka, fiiri difaaca. Waxaa la leeyahay, yani waxaan ka akrinaya, waad ogeydeen diyaaradahan hadda duulaha oo maxaan kuu sheegaa la'aanta ah, Darawal la-aanta, pilot ma wado, iyadu keligeed isduulisa, droneka loo yaqaano. Yacni fikraddeeda goormay bilaabeen? Waqti dhow, waqti dhow bay bilaabeen. Qoryahooda gaarka u ah oo ciidamadoodu wataan inay bilaabaan goormay bilaabeen? Waqti dhow bay bilaabeen, 20 sano iyo waqti lamida, dhowr 20 sano. Sababtuna waxa weeye markay arkeen adduunku inuu maalin uunku oranayo, "Adeer, kuma siinayno." Daroonka waa loo diiday Maraykan inuu ka iibiyo, waa u diiday. Way samaysteen. Maalin waagii ay la dagaalamayeen Griiga, hubkii iyo rasaastii baa laga gooyey. Waxay ku tashadeen inay rasaas samaystaan, cuntadooda dhulkooda inay kala soo baxaan, waxay gashanayaan inay dhulkooda ku samaystaan, daawadooda inay dhulka ku samaystaan. Waadna aragteen corona markay timi, iyagaa daawada u dirayay Maraykan iyo Yurub iyo dalal badan oo adduunka ka mid ah ayay daawada u dirayeen. Waxayna samaynayeen, ilaa haddana ay ku hawlan yihiin, dhakhaatiirtooda, khubaradooda ku hawlan yihiin inay sameeyaan daawadii maaragtay laga maarmi lahaa oo research bay geliyaan. Idan qodobkaasu isku tashiga la yidhaahdo ya waan waa xanuunsada, halkaasaa laygu dhiftaa waran markaan arko nin madax ah oo madax goboleed ha noqdo ama madax heer federaal ha noqdo ama wasiir ah oo ummaddiisa Soomaaliyeed intuu soo hor istaago maalin walba odhanaya, "Waxaanu sugaynaa beesha caalamka, wixii beesha caalamka laga keenay annaga waa nala ka qadiyey, annaga waa nala ka qadiyey, qaybta iyadii nalama siin." Wuxuuna ku fadhiyaa dhul dhan oo dahab ah buu ku fadhiyaa, dhul dhan oo dahaba buu dul fadhiyaa, buu dul fadhiyaa. War heedha, qorshe maa intaad degsato? Ma dad baa weyday? Ma waayin dad. Dad Soomaaliyeed waad heli, dad kuu shaqeeya waad heli, dadku inaad tiraahdo, "War isku tashada inuu wax la soo baxnana," waad heli, waad samayn kartaa. Qodobkaas waan ka bartay. Qodobka labaad oo aan ka bartay waxa weeye, oo Turkigu aan ka bartay, ummad xaalkeed wuxuu isbedelaa markay iyadu isbeddesho. Waa siduu Ilaahay yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Isbeddelkaasu muxuu yahay? Waa markay u bislaadaan dadka xildoonka ah inay ku xushaan oo ku doortaan oo ku taageeraan muxuu qabtay, muxuu qaban karaa, muxuu yahay, ya qorshihiisu muxuu yahay, wax ku qabanaya, xaaladdan aan ku jiro sideed wax uga qabanaysaa itus in la yidhaahdo. Taasaa lagu taageeraa. Ummadda nooli taasay wax ku taageertaa. Ummadda isbeddel samayn kartaa taasay wax ku taageertaa ee kuma taageerto yuu yahay, reer hebel ma yahay, ha reer hebel weeye geli reer hebel. Haddee cid walbaa ku jiri kartee, Quraysh Abulahabna waa ku jiraa, Nebi Maxamedna waa ku jiraa. Quraysh Abujahlna waa ku jiraa, Abubakarna waa ku jira. Quraysh qabiil, hadday arrintu qabiil tahay, ninku reer hebel ma yahay keliya hadday tahay, ya Ubaya ibni Khalafna waa ku jiraa, waa Quraysh, ya Khaalid ibn Alwaliidna waa ku jira. Marka qabiil inaad tiraahdo qofku sumadaas qabiilka keliya ma wataa, diinna maaha, caqlina ma caqliga bani aadamka xataa oo saliimka ah ma ku shaqeeyo. Saas darteed bay ka tageen reer Yurub iyo reer Aasiya iyo dadka doonaya inay meel gaaraan, waa horay ka tageen, waa tuureen waxaas. Laakiin innaga weli waxaan ku jirnaa reer hebel ma yahay. Hadday xataa reer hebel ka soo tagto, bal reer hebel xataa dad fiican baa laga heli karaaye, reer hebel xataa waxaa la odhanayaa muxuu bixin karaa, muxuu bixin karaa? Laaluush ma bixin karaa? Shilin odayaasha iyo dadka dooranaya ma siin karaa? Qada ma u shubi karaa? May. Haddaanu samayn karin laakiin wuxuu wax qaban karo, meeshiisa iska joogo. Imisaa dad reer hebela oo reer kasta leh oo Soomaali ah oo wax qaban kara idiin tuuran oo idiin fadhiya, laakiin aydinaan u oggolayn inay maamul yimaadaan? Maxaa u diiday maamul inay yimaadaan ama wax idiin qabtaan? Waxaa u diiday idinka Soomaalida ah u diiday. Ha eedinina marka naftiinna mid shaqo doonaya oo inuu rabo inuu shaqaysto ama shilin bixin kara ama dowlado kale soo siiyeen oo kiraysteen oo soo maalgashadeen Inuu jagadiinna intuu ku fadhiisto uu ka shaqaysto, kadibna uu daara ka dhisto Istanbul iyo Nairobi, uu idinka shaqaysto, oo idinka qabiilkiina, isla qabiilkii laftigiisa dadkiisu waa baaba'ay, odayaashiisu qaaxay u dhinteen, dumarkiisu umulraac bay u dhinteen, dhallinyaradiisu badahay ku dhinteen, yaa caruurtiisu nafaqadaray u dhinteen. Waa isla qabiilkii uu dusha intuu ka fuulay oo ku socday ninkan ama iibsaday oo shilimaadka u daadiyey, uu yidhi jagada aniga magac reer hebel hala iigu magacaabo. Turkiga waxaan ka bartay inay u bislaadeen inay wax ku qiimeeyaan. Ninku tuuladayda ma ka yimi ma aha, ninku xisbigayga xataa ma yahay, xisbiga aniga aan taageeri jiray oo aan la fikir ahaa ma yahay ma aha. Way ka gudbeen xataa taas. Waxay ku doortaan muxuu ii qabanayaa. Waa intooda badan dabcan, waa jiraan dad iska tacasubaya, dee meel walba waa laga helaa taas bani aadamka.